Qofkii la rabay in la badbaadiyo in gacantaadu ku dhacdaahe looma baahna. Asaga iyo shabaabkeenna waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa sidii loo kala guri lahaa. Waxaa la rabaa canshuur bixiyahaas aad badbaadinaysood qoriga u sidataan oo inaad ilaalisaan laydinka rabo inaad iyo inaad kala saartaan shabaabkii. Shabaabna waa inuu dhintaa, qofkaas muwaadinkaana waa inuu badbaado. Waana isku dhex jiraan, kala soociddiisana adinkaa laydinka rabaa. Waxaa kaloon rabaa inaad dhabbaha u xaartaan dadka reer Hirshabeelle. 50 magacay kala leeyihiin: ree Qasax, ree Bahal, reerkii, reerkii. Maya, hal magac inaa u bixisaanaa la rabaa oo ku soo dabaashaan. Siyaasaddaa noo bixinaysa, madaxdiiyaa joogta, ayagaa jiitiinka bixinaya. Inaad ku soo dabaashaan ciidankaa laga rabaa. Ma daawo karnaa dadka maanta laysla dilayo oo isla ba'ayo isla hoogay inay berita magacyo la baxaan? Ma daawo karnaa? Damiirkeennu ma aqbalaya? Waxaan ka shaqaynay soo tacab shiidlood maa. Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, asagaa maanta nagu kulmiya Aadan Yabaal.